Waa kulan ay City 40 dhibcood tegeyso. Waxba yaynan isku daalinin. Ma ogtihiin Aston Villa inay 12 ciyaarood oo xidhiidha 11 ka mid ah ay badisay, oo taa ka badisana ay tahay Liverpool? Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay meel ba joogtaan. Horta hambaliyo ixtiraafka Somaliland oo yimi. Waxay ka hadlna Premier League, ciyaarihii Yurub dhan waa la fasaxay. Waxaan ka hadlna ciyaarta Aston Villa Chelsea, Wolves iyo Liverpool, Brighton iyo Arsenal iyo Nottingham Forest iyo Man City. Haddaan ku horeeyo Man City, kooxda Man City 37 dhibcood bay leedahay, kaanta labaad waxay ka jirta Premier League, waana isla qabsatay, inkastoo oo hal ciyaartay uu ka tegey ayaan umanayaa malaha Africa may ha Cumar Marmoush baa ka tegey Africa, saa daraaddeed oo isaguna iska biish ahaa. Man City iyadoo waxba iyayna ku daalinin, Boxing Day baa la ciyaaraya, bish waa 27. City difaaceeda iyo weerarkeeda iyo dhexdeeda iyo Haaland oo 19 gool leh, 19 gool leh, 17 ciyaarood u ciyaaray, cid u babac dhigi karaysa ma jirto. Imika Nottingham Forest ka hooseysay la ciyaaraysa, waana garoonka Nottingham Forest. Kulankaasi waa kulan ay City 40 dhibcood tegeyso. Waxba yaynan isku daalinin oo iyadoo iska caddahay inay badin karayso. Chelsea Aston Villa tegina. Chelsea waxay leedahay 90 dhibcood, xagga Aston Villa ay leedahay 66 dhibcood. Kulanka ugu adag waa kulanka Aston Villa Chelsea. Haddaan ka hadalno, ma ogtihiin Aston Villa inay 12 ciyaarood oo xidhiidha 11 ka mid ah ay badisay, oo taa ka badisana ay tahay Liverpool? Arsenal bay kasoo basay wiigan, wiiga kasii horreeyey kii dhaweyta waxay ka basay Manchester. Iminkana waxay la ciyaaraysaa Chelsea oo tijaabi maraysa, haddana Arsenal bay la ciyaaraysaa. Haddii labada ka basay kuleeyihin, tartanka Premier League way soo gelaysaa. Aston Villa dhex hadday noqoto, weerar hadday noqoto, difaac hadday noqoto, way isla haysataa. Ninka la yidhaha Morgan Rogers waxaa lagu dhigayaa labu ka dhaliyay West Ham, labu ka dhaliyay Manchester United. Waxaan rajaynaynaa in kulankaasi adkaanayo oo noqonayo kulan derbi ah oo dhagaxa. Kulanka waxaan rajaynaya in ku dhammaan doono barbaro, oy haddii kale guush ku raaci doonto kooxda Chelsea, kooxda Aston Villa, guul 3-2 amba 2-1 ah oo dirqiya ay gaari karto. Waa Brighton iyo Arsenal bay gelinay. Arsenal waxaad moodaa inkastoo garoonkeeda joogto inay ku dhiban tahay qaybta weerarka. Moreno kale waxba ma dhalin karanayo, ninka la Gyökeres kale, inkastoo Gabriel Jesus soo noqday, Martinelli kale saas leeg, Trossard, Saka, dhexdii aad mooday inay ciyaartoy badan soo wada kaceen oo ECS haystaan, Odegaard, Rice, Zubimendi, difaaciisa saas leeg. Waxa weeyaan Arsenal Brighton haddii ka badin kari weydo tartanka Premier League, waxa laga yaabaa inay hoos kusii dhacdo. Taa marka laga tago, Arsenal waxaan rajaynaynaa maadaama garoonkeeda joogto inay 2-0 ka badiso ama 2-1 kooxda Brighton oo ay yeelato 42 dhibcood. Taasna waa sidaas. Liverpool iyo Wolves ma gelinaa. Liverpool Wolves waa hooseysaa, way ka badinaysaa. Saas kusoo goynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.